Waktiga ka warran, waktiga maxaad ka baratay, Cabdisalaano? Timeka maxaad ka baratay?
Waktigu dee waa waxa ugu muhiimsanee maaragtay qofka bini aadamka shape gareeyo siduu u isticmaalo. Marka buug aan filayo adiga qudhaado inaad akhriday, Stephen Covey nin la yidhaahdo oo iminka studiohaga aan ku arkayay, Seven Habits of Highly Successful People.
Waa gartay.
Buuggaa ninka qoray waxaan u malaynayaa inuu Yuhuudi yahay, Maraykana. Afar qodob baa ku jira. Afartaa qodob waxaan u haystaa in ay shape gareeyaan qofku halku doonaha ku noolaado, diintu doonaha haysto. Wuxuu yidhi afar shay haddaad maalintaada ka weydo, maalintaadu ma dhammaystirna. Mental exercise. Mental exercise waxa weeyaan markaad habeenkiisa xisaabinaysa, seexanayso, afartaa qodob waa inaad ka hesho. Mental exercise waxa weeyaan inaad dee ama shaqaysay ama wax baratay. Waa in maalintaa wax kuu soo kordheen. Physical exercise, in qofka bini aadamka Ilaahay uguma talagelin dee inaad halkan fadhido maalin oo dhan, habeenkiina aad seexato. Physical exercise. Social exercise. Bini aadamku waa social animals. Inaad cafeteriada ku dhow intaad tagto, asxaabtaadii aad la soo qososho, sheekaysataan. Iyo spiritual exercise, inaad cibaadaysato. Marka wuxuu ku leeyahay afartaa shay haddii aad mid ka mida habeenkii markaad xisaabiso aad ka weydo, maalintaadu ma dhammaystir.